Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin waxa uu sharaf dilkii ugu xumaa ku sameeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada booliska Xijaar iyo guddoomiye Cumar Finish. Haddaba arrintaas maxay tahay? Xog xasaasi ah oo la xiriirtay ciidamada uu Farmaajo samaystay ee Duufaan, waxa ay qabtaan iyo sidoo kale cadadkooda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax, weli Farmaajo iyo Fahad waxa ay diidan yihiin in maxkamad la horgeeyo. Dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Muqdisho oo isdiidan, ciidanka Duufaan iyo Waran oo weli isku hor fadhiyo xarunta Habarqadiijo ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan casho ahaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyada oo kulankan looga hadlay khilaafaadka hareeyay hay-adda dhexdeeda. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Habarqadiija 23-kii Seteembar ee bishan. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa, taliska booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha NISA ee Farmaajo u magacaabay Yaasiin Farey, duqa Muqdisho Cumar Finish iyo gacanyaraha koowaad ee Fahad Yaasiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid si aada diiradda lagu saarayay arrimaha khilaafaadka ee hadda taagan, taas oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu door muuqda ka ciyaaranayo sidii markaasi xal looga keeni lahaa. Kulanka ka hor, dhammaan xubnihii madasha xaadiray marka laga reebo duqa Muqdisho ayaa loo sheegay inay bannaanka uga soo tagaan taleefoonada iyo faraantiyada ay wataan si aan wax sawiro ah looga qaadin, maadaama Fahad uu xasaasiyad gaara ka qaaday sawiro baraha bulshada lagu faafiyey oo toddobaadkii hore looga qaaday garoonka Jabuuti. Saraakiil kulanka fadhiyey waxa ay noo sheegeen in Fahad Yaasiin uu muujiyey ruux saraakiisha kale ee NISA usoo bandhigayay awooddiis, isaga oo si cad ugu sheegay in NISA aysan gacantiisa marnaba ka baxayn oo uu ku dagaalamayo. Tallabadan ayaa muujinaysa in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo loo magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay si aada ugu tashanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo la micno ah in Fahad weli uu saameyn xoogan ku yeelanayo hay-adda xitaa haddii xilka laga qaaday oo loo magacaabo shakhsi kale. Waana sababta ugu weyn ee Rooble arrinkan uu u diidayo oo markaas aanu u aqbalin. Waxa uu saraakiisha u xaqiijiyey in xalka khilaafka madaxda sare ee dalka uu dhow yahay, wuxuuna tilmaamay in Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey ruux aan ahayn la keeni doono taliska hay-adda NISA. Wuxuu si cad noogu sheegay in taliyaha NISA aan bannaanka laga keeni doono oo laga soo dhex saari doono keliya saraakiisha NISA ee hadda shaqeeya. Wuxuu tilmaamay in afarta talis ciidan ay isaga hadda wixii ka dambeeya hoostegayaan, maadaama laga dhigay la taliyaha amniga qaranka, ayuu yidhi sargaal diiday magaciisa in la adeegsado oo kulankaas goobjoog ahaa. Arrintan ayaa u muuqatay mid markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku muujinayo awooddiisa la xiriirto in uu weli ku dheggan yahay tii uu 4 sano ee lasoo dhaafay ku maamulayay dalka. Saraakiisha ka qayb galay ayaa xogaha ay baahiyeen waxaa ka mid ah in Fahad Yaasiin uu iskula muuqday shaqsi markaas awood badan oo xitaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu gacanta ku hayo oo maamuli karayo. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayuu ka dhigay wax basiid ah. Sida xogaha aynu ku helnay kulanka, waxa uu Fahad isugu yeeray dhammaan saraakiisha sirdoonka, iyadoo fadhiga loogu arkay saraakiil waayan dambe aan la xaglinaynin in dhanka Bashiir Goobe iyo Rasaar Rooble ay u magacaabaan taliyaha NISA. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysay in markaasi uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli saameyn xoogan ku leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-addan oo in muddo ah soo maamulaya ee NISA iyo sidoo kale farsamooyinka kale ee Villa Soomaaliya. Fahad ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha kulanka fadhiyey inuusan doonin inuu maxkamad la koro saraakiishii askarta NISA ee dembiyada waaweyn gashay, isagoo taas ku sabeeyey in mar waliba ay hoos u dhigayso sumcadiisa iyo midda hay-adda, taas oo ula jeeday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax si waliba oo markaas loo buunbuuniyaa ama cirka loo geliyaa aysan marnaba Suuragal ahayn in isaga maxkamad lasoo taago. Saraakiishan uu carabka ku dhuftay in aanu maxkamad la korayn maadaama sumcadiisa ay hoos u dhimayaan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka mid noqon karaan xubno markaas lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo cabsi xooggan sii abuureyso. Arrimahan oo idil ayaa muujinayo halka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka taagan yahay arrimahan laysku hayo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidan isku heyb ah, si gaar ah u tababaran oo aan la marsiin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray ayaa waxaa loo bixiyey ciidamada Duufaan. Qormadan Cabduqaadir Maxamed Cismaan waxaa uga hadlayaa sirta ciidanka Duufaan ee Fahad Yaasiin aka Abu Camaar, Farmaajo iyo Kulanajiis Jiis Mareexaan. Kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble xilka ka qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kuna bedelay Jenaraal Bashiir Goobe 6dii bishii Sebteembar 2021, madaxweynaha waqtigu ka dhammaadayna ka daba magacaabay Yaasiin Farey, ayaa waxaa xarunta NISA isku gadaamay ciidan lagu magacaabo Duufaan. Ciidanka waxaa isticmaalaya Fahad iyo Farmaajo oo rabay inaan Bashiir Goobe xarunta NISA uusan tegin, xilkana la wareegin, haddii uu isku dayayna xabad ay kala daalaan oo halkaa dagaal laga qarxiyo. Maxaad kala socotaa ciidankan Duufaan? Ciidankan Duufaan waa ciidan gaar ah oo aan la marsiinin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Hindisaha iyo go-aanka saameynta ciidankan waxaa iska lahaa Fahad Yaasiin aka Abu Camaar, Farmaajo, Kulanajiis aka Jiis Mareexaan, waxayna isla go-aamiyeen in dad iyo deegaan gaar ah laga qoro, dhankan laga ilaaliyo dad iyo deegaan qaarkood aan hal qof laga qorin. Ciidankan waxa uu si toosa u hoos tagaa Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Kulane oo sidaa isugu xiga. Waxay ugu talagaleen inay u isticmaalaan, ku caburiyaan, kuna laayaan cid kastoo caqabad ku noqoto ama ay u arkaan inay caqabad ku noqon karto danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee saddexdaa nin, sidii ciidamadii magacyada badnaa ee Maxamed Siyaad Barre lahaa uu u isticmaali jiray siduu doono iyo sidii uu doonaba ee markaas uu xukun ku ilaashan jiray, sida hangashtii, dhabarjebintii, kuwii xisbiga iyo wixii lamida. Qorista ciidankan waxaa loo xil saaray Kulanajiis. Waxaa ciidankan badankiis laga qoray beesha uu ka dhashay madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa qorista ciidankan in muddo ah ay ka socotay guud ahaan gobolka Gedo iyo magaalada Caabud Waaq oo ah deegaanada ay degto beesha Farmaajo. Kadib markii intii laga qori karay deegaanadaasi beesha Farmaajo laga qoray, waxaa lagu badiyey dhalinyaro si gaar ah looga qoray muddo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidaa loogu gudbiyey Turkiga si markaas tababar ay usoo siiyaan. Waxaa Turkigu uu siiyey tababar markaasi ciidan oo aan sidaa u buurayn. Ciidankan waxaa hadafkiisa ugu weyn ee loo dhisay uu ahaa in lagu caburiyo mucaaradka dowladda, gaar ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u dhashay beelweynta Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa laga ilaaliyay hal qof oo kasoo jeedo beelaha Muqdisho, gaar ahaan Hawiye. Hadafkii loo dhisay ciidankan Duufaan waxaa loo isticmaalay waa ciidankii laba jeer lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee qaranka, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mudane Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo xubno kale oo weerar lagu qaaday. Ciidankan Duufaan waxay markii saddexaad guryahooda ku weerareen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ciidankan Duufaan waa isla ciidankii xabadaha kala daalay 19-kii Febraayo hogaamiyaasha siyaasadda. Gunaanada, marka Farmaajo iyo kooxdiisa meesha ka baxaan, doorashada socotana hadduu Alla idmo, waxaa laga maarmaan noqon doonto in ciidankan la kala diro ama markaasi lagu daro qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, sida saraakiisha ay sheegeen. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale lasoo jeedinayaa in saraakiisha hogaaminaya ciidankan maxkamad lasoo joojiyo, maadaama ay qaateen awaamiir qaldan oo markaasi marnaba aan dhigaynin ama markaas uuna dhigaynin shuruucda dalka u yaala. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan waxaad usii sheergalaysaa saaxiibada, furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka caalamka iyo Soomaaliya, kuwaas oo si maalinla ah aan alaaba idinkugu soo gudbino. Halkan waa Nuxurka Wararka.